Maamulka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq ay weheliyaan guddiga ergooyinka ansixinta iyo dabagalka iskaashatadaasi ayaa gaashaanka u daruuray siddeed xubnood oo isku magacaabay guddiga iskaashatada, kuwaasoo warqad ay kaga been abuuranayaan maamulka iskaashatada ku eedeeyey musuq maasuq iyo inay lunsadeen lacago. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Ismaaciil Cabdi, Mawliid Muuse Muraase, Aadan Axmed Ismaaciil, kuwaasi oo ku hadlayey afka guddiga ergooyinka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq. Waxaanay sheegeen in haddii lala xisaabtamayo maamulka ay iyagu xaq u leeyihiin. Sidoo kalena waxay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan nimankaasi isku magacaabay guddiga ee ka boon abuuray maamulka iskaashatada, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay carqaladaynayaan habsami u socodka shaqo ee iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid ah oo ku hadlaya ergada ama odayaasha mustabeedka ee gaadiidka, waxaan ka hadlayaa nimankan hadlaya ee dacwoonaya inaanay qaar iskaashatada gaadiidkaba ka mid ahayn, qaarna ay yihiin kuwii sidii maamulka hore inoogu sheegay kuwa xidhan, kuwii jeelka geeyey, xafiiskale laga doonayo uun inay burburiyaan iyo Tawfiiq. Marka cid kasta oo warkaas gaadhay waxaan u sheegaynaa inaanay la matelin, magaca xafiis ku hadli karin, iskaashatada ka mid ahayn. Kuwii lacagta cunay ee ayaa ku jira ee saldhigga lacagta lagaga qaaday, lacagta gaadiidka looriga cunay. Markaa waxaa qurux badan in xaqaa'iqa laga hadlo. Waxaanu ummadda u bayaaminaynaa, aan u sheegaynaa inaanay laga mid ahayn. Anigoo ku hadlayna magaca ergada iyo odayaasha gaadiidka ee mustabeedka ah, nimankaasina nama matelin. Haddii maamulku wax cunay oo ay wax ku caddaynayaan, dee annagaaba ka dabageynayna kuwii hore badkaa keenaan.
Imanka miidiyaha ku jirta ee la leeyahay guddoomiyaha ayaa wuxuu lunsaday lacag 150,000 oo dollara. Lacagta la leeyahay markaa waxa weeyaan lagu sheegayaa, magaca loo bixinaya waxa weeyaan la leeyahay lacagtii Waaheen ee qaadhaanka ahayd. Taana waxaan anigu filayaa dee maaha wax dadka si yaroo fudud looga ururiyey oo aar hebelow keen iyo hebelow keen maaha. Wax walba waxay leedahay reference bay leedahay. Anigoo imika Mawliid oo halkan ka hadlaya, saddex gaadhi baan leeyahay. Saddexdeeda gaadhi jawanadooda halkaysay ku jiraan, waana soo saari karaa. Nin waliba sidaasuu u haystaa merchant la yidhaahdo Waaheenna waa lagu shubaa. Xisaabtankeeduna maamulkuuna hor fadhiyaa, annagaaba diyaar u ahba haddii ay taasi jirto inaanu kala xisaabtanno. Waa qodob. Niman baa ka hadlay arrintaas sheeganaya inay yihiin guddi joogto ah. Waxaanu cid walba u caddaynaynaa, cid walba waxaanu u caddaynaynaa inaan nin qura guddi sheeganaya aanu ku jirin. Especially waxa weeyaan iskaashatada waxaa ka mamnuuca shaksi aan hantiil ahayn inaan xubin ka noqon karin. Most of them marka laga reebo laba nin, intooda kale anigu ma garanayo gaadiday leeyihiin. That means ma aha xubno ka tirsanba iskaashatada Tawfiiq.
Hanti qaran baa la dhacay marka la leeyahay ma aha hadal iska yidhaha maaha. Markay saa tahay waxa weeye agaasime marka laga soo gudbo, guddoomiye laga soo gudbo, wasiirka laga soo gudbo, waxa weeyaan annagaa halkaa waa halkaa soo fadhiya maanta. Cid alaale ciddii wax u sheeganaysa waddanka sharci baa ka jira, waanu horgeynayna. Ciddii falkaa gashay ee arrinkaas soo bandhigtay ee miidiyaha iyo brobagandaha gelisay, waxaanu ka doonaynaa in ayaguna dee la keeno oo sharciga la hor keeno. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo ayadana aan ka raali gelinaynaa guddoomiye, wasiirka gaadiidka iyo maxaan idhahdaa agaasimaha gaadiidka intuba inay arrintaa raalli ka ahaadaan. Dadka caynkaa u hadlayaana dad gaadiidka matelana maaha, dad wasaaradda matelana maaha, dad qarankan u danaynayana maaha. Markay caynkaa tahay waxaan leenahay heerde waxba annagana ha noogu qaadina, ayagana hadalkooda heerde de waxay la tahay haddii uu caddaadana, haddii ay caddeeyaan meel kaga soo hadhaanna dee waa la eegi, haddii kalena heerde waxa weeyaan iyaduna dee waxaan waxba ka jirin bay noqon doontaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray xogayaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq, Maxamed Axmed Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatadaasi Axmed Barre, kuwaasi oo tilmaamay inaanay haba yaraatee jirin wax lacag ah oo la lunsaday.
Jira eedeymaha xafiiska loo soo jeediyey, kuwaasoo ah waxaan sal iyo raatoona lahayn. Meeshana dadka ragaadiyey waa dad shacaba oo laamiga maraya oo meeshan wax ku bartay. Tiina markay suurtogeli weysaa ay maamulka horeba ka dhawaajiyeen halkaana dee iyadoo maanta ay agaasimihii guud iyo wasiirkii gaadiidkii horumarinta jidadka ay aawadood u yimaadeen Berbera oo ay halkaa iskaashatada eegeen oo ay halkaa ay caddaatay inaan wax la lunsaday iyo wax hanti intaa leegoo iskaashatada soo galayba aanay jirin.
Waxaan idiin sheegayaa in howlaha iminka waayadanba ka socday miidiya, sidaa uu guddoomiyaheenu sheegay, ee ay ka hadlayaan dadkaasi in xafiiskii Towfiiq hanti uu lunsaday maamulkii iskaashatada Towfiiq, inaan wax alla waxaan lunsanay aanay jirin. Waxaa jira maamulkii naga horreeyey waa ka xidhan. Ragga iminka hawshan wataa waxa weeye raggii guddoomiyihii naga horreeyey bartaa iminka ku jira geeyey. Hantidii ay cuneen bay annaga naga waayeen. Kadib markii ay arkeen inaanay annaga waxba naga helayn ayay sidan u dhigeen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq, Ayaanle Yuusuf Meeriye, waxaanuu sheegay in nimankaasi ay la tiigsanayaan sharciga, islamarkaasina lagu kala bixi doono sharciga iyo nidaamka u yaala dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax baryahan baa miidiyaha, social mediaha inta badan haystay oo lagaga hadlayay in maamulka iskaashatada gaadiidka Towfiiq ay luunsadaan lacag 150,000 oo dollara. Dee malaha hay'adaha lagu caawiyee meel ay naga soo gashay 150,000 oo dollar garan mayno. Waxaan leeyahay raggaa na dhaleecaynayay ee isku sheegay ama meelihii ay tegeen u sheegay inay yihiin guddidii iskaashatada gaadiidka Towfiiq, marka hore waxaan caddaynaya in aanay guddi ahayn. Caddayntoodana odayaashii ama ergooyinkii doorashadii soo qabtay, iminkana u diyaar ah inay qabtaan doorashada shirweynaha guddida, ayaa horta ka jawaabi doona. Waxaan caddaynayaa in aan wax alla wax lagu maqan aanu jirin, arrinkaana aanu gelinay laamaha sharciga ee baadhista sida xeeraarinta, laanta dambe baadhista iyo meelaha ku habboonayd. Soomaali waxa ku mahmaadaa macalcuna wuu soo bixi doonaa. Haddii annaga aanu wax luunsannayna way naga soo bixi doontaa, haddii iyagu ay dembi galaanna dembigooda nin walba laabtaa loo saari doonaa.
Gamte Cusmaan Cali, wararka Universal, Berbera.